Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa afaare special ah, yacni qada aan caadi ahayn. Insha Allah aad ka heli doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Waa qada aad u macaan sheeg oo igu dil ah. Ya haddaa nagu cusub tahay, igu dishaha umaleynin inaa wax lagu dhimahaya. Abo abo, naagto YouTube hunguri ka kariyeysa soo arka, hunguri lagu dhimahayo kariyeysa la isdhihin, laakiin waa kaftanka Faadumahaas. Insha Allah cawad waxaa rabnaa inaan karsano bariis iyo dooro. Bariiska marqiisa waa dalac bilaash. Dalac bilaashka kii aa kasi jirteen ma aha, waa dalac bilaash kaleento cusub insha Allah oo aad ka heli doontiin. Dalac bilaashkan ukun la fuuriya lagu kari doonaa hadduu Ilaa yiraah. Ukunta biyaan kusoo kariyey, markaas kadib aan rabaa inaan dalac bilaashka sameeyo, ukunta fuuriye aan ku jarjaro, ku habeeyo ilaa fool ku taal il cabada wixii ah ayay arkaysaan ku yiri, mafahanti? Maasha Allah. Marka dalac bilaashka saas dhinacaas u sameyneynaa, dhinac yar aan salaata yar aan ku suubsanaynaa, dhinacna ii sheeg dooradana ku duwanaynaa. Maxaan ku qaban karaa? Waxaan ku qaban karaa malaha, mafahanti? Dooradaa soo jeejeexi, doora aad jeejeexin haduuba nin dhexda ciirini kaa naqahaysaa. Si fiican u jeejeex insha Allah. Waa kuwaanaa doorada san u jeejeexdaa la rabaa. Ujeeda ilaa hoos way jeejeexan tahay, mana ka goynayso hilibka rif, hilibkii laftii rif ma kala siinaysid. Si heer magaalnimo ah u sarsaraysaa insha Allah. Laakiin waan tusinaa yaa si aa u fahantiin wixii toos aa u fahantiin hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Inta waxaa kusoo googoosanay wax yariis karoote aan rabno inaan dirac bilaash ku darsano. Karootadan sidaan u jarjaray haddaa ka hesho insha Allah waa ku tusaa, dhib ma lahan. Faadmahaasa ku joogto. Okay, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Asxaabay, like si fiican loo saar. Commentiga iyo like-ta aada u liitaa ayaantaan. Commenti fiican kasoo bixiya yaa ii sheeg, like-na hala soo saaro kudhaa, meesha hala soo shido. Okay, si fiican usoo shidiina la rabaa meesha haduu Ilaa yiraaho, aa soo nuurisiin haduu Ilaa yiraaho. Hadda iyo karootada sida aan u jarjaray idin tusaa iyo doorada sida aan u jeexjeexay. Okay, alaabtan waa iska sikineynaa. Maasha Allah asxaabe, karootadeena waatana. Haddaa jeceshahay karootada inaa xoogaa yara qurxisid, in karootada warwareega koo u jarjaraysaa, warwareega u jaran tahay. Warwareega anagoo dhanaa wada naqaano, waa soo diyaari, warwareega usoo jarjaray, intaasna waa soo diyaarsaday, laakiin inta aan adinka idin tusaaya rabaa inaan hadda oo idin tuso. Karootada waa kaasaa, saana leedahay, midida inta ka gelinay, xoogna ma ugu jaraysidoo wax yar si tartiib ah. Haddana dhinac kale inta ka gelinay, ujeedaa labada gees waa saas iyo saasaa dhehaysaa, waa ka bixinaysaa. Okay, midkiyaa ka bixinaysaa, haddana gees kala imaanaysaa, midida wax yar saas ku dhehaysaa, dhinac kale midida saana ku dhehaysaa, u naqanaysaa, saasaa ka dhigaysaa. Haddana dhinaci kaleenta waaya, labada gees waa ka bixiye, haddana dhinac kalaan ka bixinaa ya, haddana intaa soo hartay waa kaasaa. Wuxuu noqonaa sidii karootadii kaleenta camal noqonaa. Okay, saasaa yeelaysaa. Haddana waa idin tusa xabadan insha Allah. Saasaa dhehaysaa midada wax yar, haddana dhinac kaleenta saas ku dhehaysaa, saas labada gees tartiib. Midida iska ilaali, marmar way kaa dafay midida, ma fahante? Saas dheh, haddana dhinac kaleenta wax yar saas uga sar, dhehaysaa, soo bixinaylay. Haddana dhinacana midida saan uga gelinay, dhinac kaleenta saan uga dhehe. Waayo asxaabta qaar mid ee sharxaad hore aan soo geliyey jarjaritaankeeda na tusa ay dhaheen. Hadda kan sharaxaad yar waaye, tii wax yariisa ka yara gedisan tahay. Markaasaa waa idin tusooyaa. Okay, markaasaa waxaan rajeynaa in aad fahanteen insha Allah intuu Ilaahay yiraaho. Saas la dhehaysaa, haddana intaa tagee u gaar ah Faadumahaas majeedas u kala haaday, marmaruu kaa kala haadaa. Haddaa midida aa ku fakisid wuu kaa kala haadaa, iska alaali insha Allah.
Ujeedaa, saddex geesood qurux badan kuu noqonaa. Aad ma khasaaraysid laba goor sharxaad le kaaga soo dhex bixayso, ma fahanti? Laakiin iska alaali naqshadii sax ah haddaa rabtid, midida si taxdir leh ugu gooy insha Allah. Ku taataabalay midida, sasa dhihaysaa. Haddana saas la dhihaysaa si tartiib ah. Madaxan kale kuu soo haray, dhag aa dhihi. Haddana saasaa dhihaysaa. Wixii isku imaanaa sidiisa sidiisoo noqonaa. Waxaa rajeynaa hadda inaa fahanteen karootada sidii aan usoo jarjaray insha Allah. Mirayaasha mirihii yaryaraan dhexda ka bixiyey waaye. Ya u gaar ah Faadumo Haas. Jarjaritaankan wuxuu u gaar yahay Faadumo Haas. Waxay uga faa'iideyneysaa walaalaheeda Soomaaliyeed iyo asxaabta ku xiran kanaalkeeda. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Haddaa korsoo xir baan ku dhahayno, quruxdeed leno, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa rabaa inaan idin tuso dooradii insha Allah. Doorada soo qaadaysaa, lugta waatana, midida qaadaysaa, waa qalaysaa, ujeedaa. Haddana dhinacaana imaanaysaa, waa qalaysaa, saan xoogaa yar ula wareeji, ujeedaa. Inaa ilaa hoos xoogaa inay yara jarantaa la rabaa, rufnima ka wada siinaysid si heer magaalnimo ah insha Allah. Haddana saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa, waa ujeedaa. Waxaa la rabaa saliidii kululeed inay inta gasho, xawaajiga iyo maraq digaag wax dhan jeexjeexi oo galo, doorada gudaha iyo banaanka ay ka bislaato. Sidaas darteeda aa loo sarsaraa si oo korna inay ugu guduudato iyo hoosna ceerin uga noqonin. Okay, marka saasa u sarsaraysaa gebigeeda, ujeedaa. Meelaha sarsaran oo dhan xawaajiga iyo saliidda kulul buu ka galaa, wuuna bislaanaa. Waxaa rajeynaa inaa ila fahanteen sida doorada loo sarsaraayo insha Allah. Qofkii yaqaana wuu yaqaanaa, qofkii aqaanina wuu faa'iidaystay insha Allah. Saasaa midada ula raacaysaa. Dooradaadana saliid aa ku dubaysid, saliid badan ha ahaato, saliid yar ha ku dubin. Saliid yar haddaa ku dubtid, doorada kor le ka bislaanay, gudihii uma gudbaayo biseelkii. Okay, gacmaha iska raacsiinoyaa. Waxaan rajeynaa inaa fahanteen. Maasha Allah, asxaabi, jikadeena imaanay. Waxaa rabnaa inaan bariiska dalcano, laakiin xabaajiga ku dalcaa. Okay, xabaajiga kasaan ugu shubtid, isla markii bariiska ku shubaysaa. Moodeelka cunta maraqa moodelkiisa la bedelaa, bariiska laakiin saana ugu macaan. Okay, maraqa bariiska lagu cunahay moodeelkiisa la bedelaa. Marka hadhihina Faadmahaase bariiska hal nooc le u karisaa hadhihin. Bariiska sida ugu macaan waa saana. Mar walba cun ee maraqi aa ku cuni laheedaa aa shakalkiisa bedelaysaa, dhadhanka bariiskana waa is bedelaa markaas maraqa aa ku cunaysa markaa bedeshid insha Allah. Has wareerin insha Allah. Saan si ka macaan maba u karinaysidbo, waa lagaa soo dhadhami abaa, waa lagaa hubaa. Ya caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Bariiska inaa shiish haddaa rabtid, dabka u yaree insha Allah. Dabka u gaabi intaa ka shiilayso, xabaajiga iyo wixii kaaga gugubanin oo bariiskana salka hoose kaaga qabsan insha Allah. Maasha Allah, hal qaado maraq digaag ah insha Allah, hal qaado iyo haaf oo maraq digaaga ku darsanaa. Cusbo ma taabsiin rab insha Allah. Adaa hadaa rabtid cusbo waa ku darsan kartaa, ani cusbada way dhibaysaa. Ya Faadmahaasi ad waa noo sheegtay, manoo soo naqnaqayle madheysino. Maalin kasta dad cusub kusoo biira kanaalka, dadkaas cusubaa la fahansiinaa. Hadda hore u maqashay wax kale ha u arkin insha Allah. Yaahe suulka lacag ma jooga yaaqi, kanaalka maa dhahay suulka saara, yaa suulka saara, dhag labiskaaga siinay. Suulka lacag ma joogo, shaqa ma aha. Fiidooga fiirsa hortiis la dhag siiyey, bas waa dhamaatay. Hay alad adi yaa maasha Allah, si fiican u shiilaa. Maasha Allah asxaabe, bariiskeena waa shiilanay, waa biyeyneynaa insha Allah.
Soo baxaa, dabka u gaabinaa si uu igu soo fafaneynin. Ada dabka u gaabinin, wuu soo boodbooda asna, taw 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 taw, jikada dhanaa ku dhahay wada maraqay kaa naqanaysaa. Qiyaasta biyaha iska alaali iyo biyaha kaaga badan. Okay, insha Allah aan hadda intaas ku karinaa. Dabka hadda u yara dheereynaa maadaama boodboodka badnaa uu joojiyey. Cusbadiisa iyo afaarihiisa dhan waa qabaa, carfiskiisa yaa labo tana ugu dambeyso, mafahanti? Bariiska markaa aasaan cusbadii wax dhan aa ugu dartid, labo markaan ha uga ekaato, asoo biyo ku jiro oo badbadaa halaban bariiska cajiin kaa naqanaa. Okay, daboolkiisa u dhiibeynaa. Okay, markuu noo bislaado isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, inta waxaan ku haysanaa nyaanyada aan dirac bilaash ka suubsan lahayn. Dirac bilaashka midka hore u kaseyseen ma aha iyo Faadmahaa suubin jirtay, waa dirac bilaash cusub insha Allah cawada la suubinaayo. Yacni sheeg ukuna yacni kan lagu karinaa, kaas uu ka yara bedelan yahay. Okay, wuuna ka dhac weli, wuuna ka dhadhan macaan yahay. Marka yaanyada waxaa suubinaa, digsi waa kuridaa, biyaan dabka la saaraa si qubka si dhib yar leh oo uga baxo. Hadhow qubka saan la uga soo qabanaa, khalaas, way dhamaatay. Hadhow marka waa la dalcaa. Markaas kadib hadda dabka biyo kusoo saaraa, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabe, bariiskeena waa noo gursaday. Qaadada saasa dhihaynaa, waa fiirinaynaa, aawe biyo maa soo raacay mise saliid? Saliid bisa qaadada soo raacday. Marka sidaas darteeda wuu gursaday, dhexda bisa qaadada kaga suraysaa. Marka waxaa suubinaynaa, waa huuriyeynaa insha Allah. Bacdan qalinka ah aan ku huurinaynaa insha Allah. Bariiska inaad huurisid hadaa rabtid, waa kooda hore asoo aad u bislaanin oo maasakoote ah oo biyaha cabir oo ku bislaanaya, yacni kuma shubeysa, cabir oo biseylkiisa hal jeer camal ka dhiman yahay biyaha ku biyeynaysaa. Kadib markuu gursado aa huurinaysaa. Laakiin asoo bisil haddaa huurisid, soo sooro kaa noqonaa oo kaa halaaba, dhajaq dhajaq oo kaa noqonaa. Okay, hadda ii sheeg, waa wareejinaynaa, jikadaas kale wareejinaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa kana yaanyada biyaha kusoo kariyey. Qofka marka si dhib yaraas iskaga qaadaa, dhinac kale u gedinaa, haddana qofkaa ka qaadaa. Yaanyada fresh soo bixayso, laakiin marka inay saan kuu noqonta rabtid, waa inaad dabooshid intaa karinaysa insha Allah. Xaax ya. Fiiqo badan iyo jahwareer saa'id ma lahan, saas lay ka yeelaysaa. Saas la qofka uga qaadi, howl fudeeda kuu yahay. Okay, saan le kusoo wadaa. Maasha Allah, kulligeed waa soo fiiqanay, si dhib yar laba ka qaad qaadaysaa lebis biyaha markaa saas ugu bafisid. Laakiin biyaha markaa ku karinaysid ee dabool gab ku sii insha Allah, si oo iskugu huurto oo qofka cayo u kala kaco iyo hilibka insha Allah. Hilibna markaa raacayo, qofka keligiisa kaa baxaayo. Hadda iyo waa dalceynaa, jikada taganaa, dirac bilaashka dalceynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, dirac bilaashka intaana kasoo birabnaa yaanyadan, karootada, barbarooniga iyo basasha iyo ukuntaas biyaha kusoo kariyey. Okay, hadda waa jikada insha Allah. Maasha Allah asxaabe, jikadii imaanay. Basal muu dalcay, maxay qaadaysaa? Waxaan ku daraa yariis oo maraq digaag ah insha Allah. Waa jijibinaynaa yaanyo. Aan hadda waa gaabiyey dabka, waa la jijibinaa insha Allah. Waa ku dhahay, waa lagu barbariiqsahaa leynaa, mafahant? Saasaa lagu barbariiqsahaa. Guriga qajaf qajaf laga yeersiiyey, ha isku nixina, wax kaleentan ha umaleynin insha Allah. Yaanyada gudaheeda biyihii ku jira leewaa, mafahant? Afaarahan saanle loo jajabiyaa. Horbankayna saa anagu ku quslina. Okay, horbankii oo Soomaali oo yaanyada dirac bilaash kuu jajabiyay saana u bedelani. Marka waxaa anagu quslina insha Allah.
Laakiin awood waxaas u leeyahay in isjajabiyo, ka cabsanin ama isjajabi waaya ha dhihin. Hadda ujeedaa biyo yaroo dhalay, biyahan yaraa wax yar ku badbadinaa. Markaasa si fiican ii sheeg usii jijibinaa. Hadda saanaa la yeelaa. Yaanyada markaa jijibi, dheecaankii gudaha ugu jira, dheecaankeeda ahaay ee soo tuftay yaa waa la huurinaa. Marka hadday sidiisa ii sheeg iyadoo sida isku haysata aan ku dhaafi lahaa, koray ka guba laheyd, dhexdana biyo ku wadataa. Marka waa la jibinaa xoogaa yar, hadda soo huurinaa insha Allah. Marka markii aan soo kordhici lahaaybo, mafahanteen? Saan u jijibiheena insha Allah. Gudaha laga dhigaa insha Allah, la qaruujihaa ya. Maasha Allah asxaaba, waa jajabay. Bartanka biyo adkeena ya. Xiriisa karootada u dhiibaa. Karootada bisaal saad inaan noqoto ma rabo. Ay karootada hadaa koow hore aan ku shubi lahaay, markaan yaanyada jijibihayo kale way jajabi lahayd, ma fahanti? Ma loo baahna afaarahaas. Marka inay jajabto lama rabo. Waa xiriisa ku huurinaa. Isku soo noqonaynaa. Gobolkaas yariiska oo xawaajiga ahaan rabaa inaan ku daro insha Allah. Jijibina insha Allah. Hadaa rabin xawaajiga waa iska dhaafi kartaa oo qasab ma ahan insha Allah. Barbarooniga iyo basashaana ku shubaa. Dacbilaashka cawada guduud saa'id ma rabno yaa, saana ku daysanaynaa. Okay, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Maasha Allah asxaabi, ukunta waatana, waa soo jarjara, waa ku shubaa. Marka maasha Allah, ukunteena waatana, waa ku darsanaynaa. Marka adi haddaa ukunta necab tahay, darac bilaashkaas bisa ku dhaafanaysaa, ukunta ma ku darsanaysid. Okay, waxaan rajeynaa in aa i fahantay oo ujeedeen alaabteeni sida isugu soo baxeen ku dhaa isku dhuuqa dhanaanka la afaarahan, fahant ya. Marka waa ka dejinaynaa ukunta. Marka inaad saan ugu karis rabtid, maraqaaba lama rabo inuu biyo badan lahaado, dhecaan dhecaankaas yar leel rabaa. Okay, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Waa daminaynaa. Doorada ugu dambeysa cawada qudaar dudubo ma jirto. Okay, dooradan ku wareegsanaynaa. Hadda waa noo bislaaday, waa ka degsanaynaa. Maasha Allah asxaabi, inta waxaan ku haysanaa alaabta aan marin lahayn, sheeg doorada aan marin lahayn. Inta waxaan ku haysanaa hal qaado iyo wax yariis oo bur ah, waa burka caadiga oo canjeelada laga dubaayo. Inta waxaan ku haysanaa wax yar oo xawaajigii jaalaha ah. Inta waxaan ku haysanaa hal qaado iyo wax yariis oo waraange ah. Inta waxaan ku haysanaa wax yariis maraq digaag ah. Inta waxaan ku haysanaa wax yar oo isheeg oo paprika powder ah ama xawaajiga isheeg barbarooniga gaduudan oo la qalajiyey oo lasoo shiido, budo laga soo dhiga waayo. Wax kale oo saas u weyn ma aha. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen insha Allah. Iyo jeex liin dhanaan ah. Liin dhanaanta halka xaba dhanaan ku miiraya. Hadaa doorada dhahda dhanaan saaid kaa naqanay. Meeshan waxaa la rabaa wax dhanaan dhanaan oo nafta ay u babagayso, oo laakiin qiyaastiisa dhanaan dhanaan qiyaastiisa oo isku dheeli tiran yahay, laakiin wax dhanaankii ka batay oo gaas kugu kicinaya looma baahna. Waa wax adigu u bagbagaysa aa cunaysaa loo baahan yahay. Liintan doorada kusoo miirayna, waa ka baxsanaynaa. Afaarahana isku qasaynaa. Hadda biyo yar u dhiibeynaa. Okay, intay ka shidantaa baash. Waraangada iska jir, hadday kaaga badato doorada way kaa kakanaya. Doorada aaday waraangada u maceysaa, haddana hadday kaaga badato way kaa kakanaya doorada. Marka waraangaday kaaga badan yahay. Waxaan rajeynaa inaa i fahanteen insha Allah.
Mar walba aad hilib ama dooro ama wax aad suubinaysid ama malaay aad suubinaysid, wax hilib sheegta hadaad suubinaysid, qudaar wixii aa ugu talagashay xabaaji, xabaajiga budo ee korka kaga shubin, saas ma fiicna. Marka waxaa suubinaysaa kooda hore alaabtii qasaysaa. Ani saan lee u isticmaala ka YouTube-kayga bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa saana u isticmaalaa badanaa. Ii sheeg inaa oo badanaa waxaa u isticmaalaa inaa saan isugu qaso, ii sheeg. Markaas kadib aan hilibkii ama dooradii ama malaaygii aan soo dhexgeliyo. Okay, si fiican aan isku soo qasaa, isku soo naqanaynaa. Asxaabi, waxaa idinka iloobay xabaajigii iyo toonta caadiga ahaa oo isku tunnaay aa idinka iloobay. Xabaajigan dooradaada ku jirin shiirkeeda doorada ma ba'aayo. Doorada lama rabo marka qofka cunayo inuu shiir dareemo, inuu caraf dareemo bisaa la rabaa. Sidaas darteed xabaajigii dhuudhuubka caadiga ahaa waaye iyo toon iyo afaarahaas isku soo tutuma waaye, si oo dooradii ee caraf xad dhaaf ee u hesho, ee sheeg ee caraf ee u naqato. Xitaa hadda xawaajiyaashan haysanin oo xawaaji dhuudhuubka iyo toonta aa haysato, way kugu filan tahay. Sheeg bur yar iyo waxaa marinaysaa iyo xawaajiga jaalaha ah iyo ma arkin hadda xawaajiga jaalaha haysanin, haruuda ku dari kartaa, haruuda cuntada loogu talagalaa ku dari kartaa. Ma isdhibay sidaan ku dhahay, leen qaboobaan ku dhahay, ha iga dhibtoonin. Okay, marka beela kugu imaana. Xitaa haddaa ii sheeg xawaajiga jaalaha le aa haysatid iyo xawaajiga dhudhuubka iyo toonta iyo xawaajigii kaleente waxay isku tutuntay, dhag dhag waa isku qasaysaan ku dhahay. Qaadadiisa burka iyo waraangadiisa u dhiibay, dhag dhag, mis wareerinaysid. Paprika powder intee ka keenaa iyo afaarahaas ku dhahay, badda geey badda, yaa isku wareerinina ku dhahay. Haddaa kuu aalin inta kuu taala isticmaal insha Allah. Maasha Allah asxaabi, xawaajigeeni diyaaruu noo yahay insha Allah. Dooradii soo qaadanaynaa, aan ku ridanaynaa doorada. Afaarahaasa kuu ku miiraa mafahanti. Liin dhanaantaasaan beerka u gelinaa. Liin dhanaan fiican oo biyo leh waayaan ku dhahay, waa laga dareemaa haduu Ilaah yiraaho dhanaankeeda. Igu dil aldhaa afaarahan, igu dil makasay anaa ku barayaan ku dhahay. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Haday ka shidan tahay bahasha halkan ay ka shidan tahay, Faadmahaas agteeda ka shidan tahay. Marmari marka ee liin dhanaanta jirka ka gashay, meelaha jeexjeexa iyo kulli ka marmari, si fiican isku dhex qaadee. Yaa wax ka naxaay ma leh ay dhaheen. Meelaha jeexjeex iyo farahaasas u dhex gigili, liin dhanaanta ku gidgidi. Okay, ujeedaa liin dhanaanteena saanuu nagu marsan yahay aan ku dhahay. Haddana xawaajigaan gelinaynaa insha Allah. Dooradaan soo qaadaynaa. Xawaaji markuu kuu diyaarsan yahay, doorada markaa saas u dhex dhigtid baa ku dhahay, way cabaysaa. Yaa ayadaaba cabaysa ilaa gudihii ka galaaday. Daybo isku dhowqa dhadhanaanka la dhahaa faarahan. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Saasa u dhex gelinaysaa ku dhahay, ma dhibtoonaysid, ayga dhibtoonna la dhahaa faarahan. Daqiiqa waaxida ku marinaysaa, maasha Allah. Waa ujeedaa gabigeed saana usoo wada marinaa, waa isku soo noqonaynaa. Meelaha oo jeexjeexa ah farta la geli. Okay, dhanaanka iyo xabaajiga soo gudaha ugu gudbo. Door hoos gudaha cadcad iyo cusbo la-aanka eh qash waaye. Waa ujeedin doorada sidaas u dildilaaciyo, u dildilaaciyo ilaa hoosaan dildilaaciyey. Dildilaac been oo korsaan ka tirtira haddaad dildilaaciso oo hilibkiina hoos dhan iska haysto. Hoos waxaa la rabaa inuu iska haysto, laakiin oo saa'id iskaga haysanin, meel yar inuu iska haysto qaybta hoose aa la rabaa insha Allah, si saliidii iyo waxa dhan oo dooradii jirka oo galo oo gudaha iyo banaanka uga bislaato. Ceeb waa dooro dhexda ceeriinka oo qofkii cunaayay dhexda dhiig ama dooro ceeriin uga soo baxdo, khash waay, echt khash waa, ma fiicna. Saan usoo marina, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, iyo sheeg in saliidin dabka soo saarnay, in xawaaji mariskana waa bagnay doorada. Qaataasa doorada xawaajiga waa soo marinay, gebigeed diyaar waaye. Saliidana way noo kulaatay hadda iyo dabkaan saarayna insha Allah, waa ku riridayna. Kana.
Feerkeeda waaye. Ya. Hal mar aan rabaa jabigeed inaan baafka u wada gelsho. Ya, aan ka takhaluso. Waa kaasaa. Saasay noo soo dubmaysa, waa isku soo noqonaynaa. Saliid inay saas u kulushahaa la rabaa aad doorada ku dubaysid, okay? Maasha Allah asxaabe, waa gidgidinaynaa marka. Ujeedaa dhinacaas u guduuto. Halkaana ku shidantaa baasha. Caadi maaha. Mar walbo ee xagga hadday kasoo gaduudta, haddana waa gidinaysaa. Meelaha cadcad inay gaduudtaanaa la rabaa. Biri oo dhan waa gidgidinaysaa, waa ku celcelinaysaa dabka, waa gidgidinaysaa, marba dhinaca u gidinaysaa. Laakiin saa markuu noqdo waa gaduudtay, soo bixi ma dhehaysid, okay? Saa markuu saan u gaduudan yahay, meeloo ka cadcad yahay, haddana waa gidinaysaa. Marka xag kasoo gaduudto, dabkii dhinac kale ku celinaysaa, marba dhinaca, marba dhinaca uu cad yahay aad dabka u gidinaysaa sheeg si uu ugu gaduudto, asa dhan isla wada bislaada insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa i fahanteen, noo soo bislaada insha Allah. Maasha Allah asxaabey, waa ujeeda dhinaca si fiican ugu bislaaday. Hadda dhinaca kale inta xoogaa yar ku celinaa, waa gidinaa hadda, okay? Waxaa la rabaa inaad beri oo dhan ilaa si fiican uga bislaato aa saas u gidgidisid, aa waqti siisid. Laakiin iga soo tuur waxaa 5 daqiiqa ka dhiga la dhahayo, wax fiican maka imaanaya hadhowtidi, okay? Doorada markay meelaha saas uga cadcaddahay, ceerina ku jiro, waa inaad si fiican u gaduudisid insha Allah. Saas u gudgudinaysaa gebigeeda. Marba meesha waa kacadda isdhehaysidaa u gudinaysaa, waa sugaysaa. Dooradana intay saa'id u qaylinayso, biyaa ku jiro, wax ay dhehayso, okay? Biyaa ku jiro, inay xoogaa biyaa ilaa ka jirsado inaad sugtid waaye. Maasha Allah asxaabay, dooradeena waa noo bislaatay, waa kasoo baxsanayna insha Allah. Ya, waa kaasa, ayada dhan si fiican u bislaatay, okay? Waa ka baxsanaynaa. Xabadii xoogaa inay castaa aad dareentid, dabka u deey. Midii inay gaduudta aa aragtid, ka bixi, okay? Saasaa yeelaysaa. Ujeeda afaarahan la cun iyo calaanja caloosha igeeyaa la dhahaa. Insha Allah doorada ka baxsanaynaa, cashadeena noo soo gura iyo sida ay noo soo baxday. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Maasha Allah asxaabi, bariiskeena waa kana, ujeediin. Icun icun icun, doorada waa tanaa, ujeedaa doorada waa arkaysiin, waa taasoo sidan u guduuday doorada. Ayada dhan gudaha iyo banaanka way ka bisishahay, hal meel oo cad kuma taalo gudaheeda iyo banaankeeda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaa ku haysanaa darac bilaashkii yaraa geeskan, darac bilaashka kusoo shubana. Waxaan rabnaa bariiskaas cadka ah inaa yacni ku cunno, iidaam ooga dhigano, ama maxaa dhihi jiray, inaan ku shubano, ku qoysano. Geeskan waxaa kusoo shubanay wax yariis oo ansalaato ah oo nafta u roon. Ansalaatada nafta lagu daaweeyaa, hiraan hirka iyo tabardaradii afaarahaas ku dhaaway la tegaysaa. Ya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa in aad ka heli doontiin hadduu Ilaahay yiraaho. Maxaa idin dhahe? Wax kaloo idin dhaha makasaay. Halaha haddii idin soo diyaari oo cun la niir kari la'yahay, wax mani qaban kari abadan, wax mani qaban kari. Ma fahanteen? Wow, ya, kaskaa ku cunaa la dhahaa afaarahan, kaskaa ku cun. Waxaan rajeynaa in aad ka heli doontiin insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Waa bariis iyo dirac bilaash oo ukun biyo lagu fuuriyey, lagu kariyey, oo aad u macaan oo fresh ah. Dooradana dhinac lagugu duwa, ansalaatadaadii, basbaas cagaarkana hadhow ku dhibacso, okay? Ee xusul iyo jilib iyo feer iyo faralaabka badan dhaa cuntada.
Okay, waa walaashin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.